Kooxdii heer deegaan ee uu Mustafa Cagjar dalxiiska ugu diray degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa liila soo wadaagay inay maanta isugu yeedheen oo la fadhiisteen maamulka gobolka, kuwa magaalada Qabridahar, waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada, kadibna waxqabad weydiiyeen, deedna la isdhowrdhowray, ilaan waxqabad la sheega ma jire. Waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada ayaana afka furtay oo kooxdii dalxiiska hordhigay dhaliilo itus oo itaabsii ah oo ay ugu horrayso inay muddo dhowr sano ahba go'an tahay buundadii Banka Qoraxay ee isku xidhaysay Qabridahar iyo Shilaabo, taasoo dadku ku dhiban yihiin, la isagana wareega masaafo aad u dheer oo degmada Kudumbuur maraysa. Sanamka gaawaha caanaysan ah mooye inuusan waxqabad magaalada Qabridahar ka jirin haba yaraatee, oo xitaa biyihii magaaladu go'an yihiin, dadkuna ooman yahay, ayaa indhaha lagaga dhuftay. Waxaa loo raaciyey in maamul xumi baaxadle ka jirto maamulka magaalada Qabridahar iyo dhammaan degmooyinka gobolkaba, gaar ahaana musuq xadhkaha goostay iyo ku tigrigfal awoodeed hadhaysay magaalada Qabridahar. Wiilal aan dub iyo diir naxal ahayn, isla weyn oo aad mooddo inaysan magaaladaba u dhalanin oo haylaanta ku qabaysta, cid ay maqlayaanna jirin, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqoonin oo aakhira moog ah ka tabcada lagu yidhi ayaa naloo soo xulay oo miisaaniyad iyo dhulba muudsaday ee hana laga soo gaadho ayaa toos loogu yidhi, walow cidda wiilashaas laga cabanayaba keentay ay kooxdan dalxiiska loo soo diray yihiin oo ay iyagu shaqeeyaan. Jaamacadda Qabridahar oo gurum garam iyo dad aan la garanaynin shaqooyinkeedii laga buuxiyey, dadkii mudnaa ee dhibka jaamacadda ku dhacayeyna gidaarada la fadhiisiiyey. Iska daa shaqee, muqmaaradaha magaca jaamacadda lagu furay iyo beerta jaamacadda ee Aadan Besey loo hibeeyey ilma Axmed Raabina ay wax soo saarkeeda khudrad iyo caanaba iib geystaan ayaa loo soo dhigay, laakiin uma muuqanin kuwo dheg jalaq u siiyey oo iyagaa la og sida xogta lagu qeexay. Mashruucii biyogelinta Qabridahar ilaa Laasdhankeere oo 7 sano taagan ayaa la soo dhigay. Laba gabdhood oo ay guddoomiyaha gobolka Qoraxay Shaafi Dhabeeye xigta yihiin oo waxba kama sheegi kartid iyo waan ka sheegi isu dagaalay, deedna xabsiga liinta ku cabeeyey ayuu xubinka xogtii la wadaagay hadal iigu soo xidhay. Kooxdii heer deegaan ee uu Mustafa Cagjar dalxiiska ugu diray degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa liila soo wadaagay inay maanta isugu yeedheen oo la fadhiisteen maamulka gobolka, kuwa magaalada Qabridahar, waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada, kadibna waxqabad weydiiyeen, deedna la isdhowrdhowray, ilaan waxqabad la sheega ma jire. Waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada ayaana afka furtay oo kooxdii dalxiiska hordhigay dhaliilo itus oo itaabsii ah oo ay ugu horrayso inay muddo dhowr sano ahba go'an tahay buundadii Banka Qoraxay ee isku xidhaysay Qabridahar iyo Shilaabo, taasoo dadku ku dhiban yihiin, la isagana wareega masaafo aad u dheer oo degmada Kudumbuur maraysa. Sanamka gaawaha caanaysan ah mooye inuusan waxqabad magaalada Qabridahar ka jirin haba yaraatee, oo xitaa biyihii magaaladu go'an yihiin, dadkuna ooman yahay, ayaa indhaha lagaga dhuftay. Waxaa loo raaciyey in maamul xumi baaxadle ka jirto maamulka magaalada Qabridahar iyo dhammaan degmooyinka gobolkaba, gaar ahaana musuq xadhkaha goostay iyo ku tigrigfal awoodeed hadhaysay magaalada Qabridahar. Wiilal aan dub iyo diir naxal ahayn, isla weyn oo aad mooddo inaysan magaaladaba u dhalanin oo haylaanta ku qabaysta, cid ay maqlayaanna jirin, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqoonin oo aakhira moog ah ka tabcada lagu yidhi ayaa naloo soo xulay oo miisaaniyad iyo dhulba muudsaday ee hana laga soo gaadho ayaa toos loogu yidhi, walow cidda wiilashaas laga cabanayaba keentay ay kooxdan dalxiiska loo soo diray yihiin oo ay iyagu shaqeeyaan. Jaamacadda Qabridahar oo gurum garam iyo dad aan la garanaynin shaqooyinkeedii laga buuxiyey, dadkii mudnaa ee dhibka jaamacadda ku dhacayeyna gidaarada la fadhiisiiyey. Iska daa shaqee, muqmaaradaha magaca jaamacadda lagu furay iyo beerta jaamacadda ee Aadan Besey loo hibeeyey ilma Axmed Raabina ay wax soo saarkeeda khudrad iyo caanaba iib geystaan ayaa loo soo dhigay, laakiin uma muuqanin kuwo dheg jalaq u siiyey oo iyagaa la og sida xogta lagu qeexay. Mashruucii biyogelinta Qabridahar ilaa Laasdhankeere oo 7 sano taagan ayaa la soo dhigay. Laba gabdhood oo ay guddoomiyaha gobolka Qoraxay Shaafi Dhabeeye xigta yihiin oo waxba kama sheegi kartid iyo waan ka sheegi isu dagaalay, deedna xabsiga liinta ku cabeeyey ayuu xubinka xogtii la wadaagay hadal iigu soo xidhay.